الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردي ومركا iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeeni Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii afraad ama wuxdatu raabica ee ciwaankeedu ahaa Bilaadii Tariyatun wa Casiiza. Waxaynu ka hadlaynaa wuxdada afraad cashirkeeda koowaad oo ku saabsan alxayawaanaat alaliifa walmuftarisa fi bilaadina, xayawaanaadka dadka la nool iyo kuwa ugaarsada ama hilibka cune ee waddankeenna ku jooga. Nooluhu waxay u kala duwan yihiin ama xayawaanka qaarna wuxuu la nool yahay dadka, qaarna duurka ayuu ku nool yahay, iyagoo sii kala baxa, qaar ugaarsada oo hilibka cuna iyo qaar wixii Ilahay dhulka ka soo saaro cunaya, u kala qaybsamaya. Cashirkeena marka wuxuu ku saabsan yahay xayawaanka dadka la noolaan kara ama dadka la nool iyo kuwa hilibka cuna ama cawska cuna ee duurka ku jira dadka la noolaan karin. Cashirkeenu sidan ayuu u baxayaa. Asoomaal, waddanka Soomaaliya la yidhahdo, wadanun ghaniyun, waa waddan barwaaqo ah, bianwaaci alxayawaanaat alulfati ama aliifati walmuftarisati, noocyada kala duwan ee xayawaanaadka dadka la noolaan karaa iyo kuwa duurka ku nool ee ugaarsada. Duurka kuwa ku nool, muftaris marki la yidhahdo waa xayawaanka ugaarsada oo iyagu hilibka cuna ayaa loola jeedaa. Laakiin xayawaan markii la jamciyo oo laba loo qaybiyo, duurka waxaa ku nool kuwo badan oo aan hilibka cunin. Alxayawaanaat alaliifa, xayawaanaadka dadka la nool ama dabjoogta loo yaqaana, dabjoog iyo duurjoog ayaa loo kala qaybiyaa. Kuwa dabjoogta loo yaqaano waa kuwa dadka la noole. Maxaa ka mid a? Mithla albaqar waalibil, sida lo'da, geela, ariga, noocyadaas faraha badan. Taciishu, waxay ku nool yihiin noocyadaasi, fi lxadaa'ir walbuyuud walmasaaric, meelaha bulshada dhexdeeda ah ayaa ku nool yihiin, guryaha, beeraha, bulshada dhexdeeda ayay ku nool yihiin. Naxnu, inagu haddaba, nurabbii, waxaan barbaasanaynaa ama waxaan korinaynaa ama waxaan dhaqaalaynaynaa hadihi alxayawaanaat, noocyadan kala duwan ee xayawaanaadkaas ayaynu dhaqaalaysanaa. Arday, waynu naqaanaa meel aan xoolo joogin. Innaga magaalada joognaa hadda, arday, waxaan ku noolnahay xoolaha baadiyaha ku nool. Waagu markuu baryo, guri kasta hilib ayaa laga cunaa, hilibkaasna baadiya laga keenaa. Guri kasta waxaa laga yaabaa caana in laga cabo, caanahana baadiya laga keenaa. Wanaahudu, waxaan ka qaadanaynaa xoolahaas, wanaahudu minhaa, xoolaha waxaan ka qaadanaynaa alxaliib, caanaha, wasuuf, dhogorta, wallaxm, hilibka, waljuluud, maqaarka. Intaasba xoolaha ayaa laga helaa, xoolaha ayaa laga helaa. Hadda magaalada markaan joogno bisad baa ku nool. Bisad maxay nacfigo ka helaa? Waxba lagama helo. Caano male, hilib male, maqaar male, dhogor male. Markay ugu fiican tahay waa markay, arday, dooliga ay naga cunto, dooliga xaafadda jooga markay naga burso waaye. Wa min alxayawaanaat alaliifati waxaa ka mid ah haddana, waxaa kale ka mid ah xayawaanka dadka la nool, waxaa kaloo ka mid ah, mar labaad ayaddan ku noqonaya, alxisaan, baalka loo yaqaano faraska, walximaar, dameerka, walbaqal, iyo baqasha caadiga. Baqal af Soomaali baqal le waaye. Baqal waxaa iska dhalaa la faras iyo dameer ayaa iska dhalay, baqal baa la dhahdaa. Marka maxay taraan? Marka kuwani maxay taraan? Kuwa hor waa la sheegay, waxaan ka qaadanay. Kuwan maxay taraan? Narkabuhaa, waan fuulaynaa. Wanaxmilu minhaa, waxaynu ku qaadanaynaa alafqaal, waxyaalaha culayska, waxyaalaha culus adig kaa xoog badan. Meesha hadda dameer gaari iyo gaari gacan iyo baabuur iyo lagu adeegto, ayagaas ayaa lagu adeegan jiray, ayagaas ayaa lagu adeegan jiray. Waayahay, walxayawaanaat kuwa haddayn saa usoo qaadanay marka oynu soo baranay xayawaanka sida geeli iyo lo'diyo, waxaan ka helno, caanaan ka helnaa, dhogor baan ka helnaa, hilib baan ka helnaa, maqaar baan ka helnaa. Kuwaas dhan faa'iida mid walba, shay walba faa'iido gooni u leeyahay. Waynuna aragnaa qaarka badan oo kamid arday faa'iiday leeyihiin. Kuwanna sida faraska, dameerka, Baqasha iyagana faa'iidadu leeyihiin waa la sheegay oo waxaa la yidhi waan korana, waan fuulnaa, waxaynu ku qaadanaa waxyaalaha culayska aynu ku qaadan karin. Hadda haddii dukaan inta tagto 50 kiilo sonkor aad soo gadato, gaarigacan aad wadato ma soo qaadan kartid, ma soo qaadan kartid. Meesha gaarigacanka marka kuwaanaa ku jiray. Haddana intaas waa xayawaanka dadka la noolaan jiray. Walxayawaanaat almuftarisa, xayawaanka duur joogta ah ama duurka ku nool ama hilibka cuna ugaarsada, maxaa ka mid ah? Mithl alasad, sida libaaxa, wadi'b, yeyga bahalka loo yaqaano ama dhurwaayiga ama waraabaha, wanamr, shabeelka, wadab, dhurwaaga, yey iyo dhurwaag waa isla midoo waraabahaas, xayawaanadaasaa ka mid ah. Hadihi alxayawaanaat, noocyadan xayawaankan ka mid ah ama noolahan ka midihii, taciishu waxay ku nooshahay fi lghaabaat, duurka, walwaadiyaat, walwadyaan, waadiyaasha kaymaha, walbaraari, iyo dhulka duurka ayay ku nool yihiin. Naxnu inagu marka nabtacidu canhaa, waan ka fogaanaynaa daa'iman, kuwan waan ka fogaanaynaa maadaama ay yihiin xayawaan wax dila oo dhib low ah oo bini aadamka dhiba, waan ka fogaanaynaa. Kulli intani waa wada hilibkay cunaan, dadkuna de hilib buu leeyahay, inay cunaan waa laga yaaba. Libaax wuu cunaa, shabeelku wuu cunaa, kuwa kalena inay cunaan waa laga yaabaa. Marka xayawaanaadkan waxay ku nool yihiin baa la yidhi dhulka duurka ah, kaynta ah, waadiyaasha iyo berriga ayay ku nool yihiin oo dadka dhexdooda aan ka baxsan. Naxnu inagu marka haddaba nabtacidu, waan ka fogaanaynaa, canhaa, xayawaankan daa'iman, mar walba waan ka fogaanaynaa, liannahaa yu'diinaa, wuuna dhibayaa, macnaha wuu ina dhibayaa, xayawaankani wuu ina dhibayaa, sidaas darteed waan ka fogaanaynaa. Waa kuwan marka arday, bal u fiirsada labadan qaybood ee sawirka horteena ka muuqda. Dhinaca midigta ah qaybta joogta waa qaybtii la noolayd bulshada, waa dameer, lo, faras, ari, yaanyuur, intaas waxay joogaan bulshada la nool yihiin. Qaybtan kaloo bidix xigtana libaax, midka u sarreeya waa shabeel, ka ku xiga waa libaax, midkan geeska xiga waa dhurwey, hoos waa maroodi. Intaasina waxay ku nool yihiin duurka. Cashirka hadduu intaa noog yahay arday, waxaynu gelaynaa marka cashirka su'aalihiisii. Almunaaqasha aw altacbiir alshafahi waa su'aalaha cashirkan. Waxay ka kooban yihiin shan su'aalood, kulligood waxay ku jireen cashirka jawaabahoodii. Su-aasha koowaad sidan ayay u leedahay: kow, ayna taciishu alxayawaanaat alaliifa? Xaggay ku nool yihiin? Ayna taciishu, xaggay ku nool yihiin alxayawaanaat alaliifa? Xayawaanka dadka la nool xaggee ku nool yahay? Xaggee ku nool yahay? Waa la soo sheegay. Waxaa la yidhi waxay ku nool yihiin bulshada dhexdeeda, guryaha, beeraha, meelahaas ku nool yihiin baa la yidhi. Su-aasha labaad, ayna taciishu alxayawaanaat almuftarisa? Xaggey ku nool yihiin xayawaanaadka duurjoogta ama ugaarsada hilibka cuna? Waxay ku nool yihiin baa la yidhi khaabaad, meelaha kaymaha ah, wadyaan oo togaga loola jeeda iyo waadiyaasha kore, iyo baraari, dhulka berriga ah ayay ku nool yihiin baa la yidhi. Limaada nabtacidu? Su-aasha saddexaad, limaada, maxay baa nabtacidu uga fogaanaynaa can alxayawaanaat almuftarisa? Xayawaankan wax ugaarsada maxaan uga fogaanaynaa? Way iska caddahay, liannahaa tu'diinaa, wayna dhibayaan baa la yidhi, dhib ayay noo geysanayaan, dhibka inagoo ka carrinaan ka fogaanaynaa. Afar, hal ilxisaanu, farasku ma yahay min alxayawaanaat alaliifa? Farasku ma yahay xayawaanaadka dadka la nool ka mid ma yahay? Nacam, nacam, ka mid weeye xayawaanaadka dadka nool la nool. Su-aasha u dambaysa waxay tahay oo shanaad, mal xayawaanaani, labada nooc maxay yihiin? Alladaani, labada nooc, labadaasoo tarka narkabuhuma, aan korno, wanaxmilu calayhima aladqaal. Waxaa sheegtaa laba nooc oo ka mid ah noocyada aan korno oon ku inagu culays inagu aynu ku soconno bulshada haddaan nahay ama bini aadamku haddaan nahay aan fuulno, oo sida baabuurkan dusha laga fuulo iyagoo kula soconaya, haddana aynu saarayno culaysadeenna aynu dusha ka saarayno. Labadaas maxay yihiin? Waad sheegan kartaa, geelaad sheegi kartaa, dameeraad sheegi kartaa, fardahaad sheegi kartaa, mid karto ayaad sheegi kartaa. Arday, cashirkeena intaas inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahmi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.